Fadhigii maanta ay yeesheen Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciidi Jaamac Cali, ayaa xildhibaanadii kasoo xaadiray fadhigaasi ku wargeliyey in warqadda iscasilaada uu soo gudbiyey Cawil Xuseen Axmed oo in badan ka tirsanaa xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xildhibaanada codgeliyey inay ka aqbalaan iscasilaada uu soo gudbiyey xildhibaan Cawil Xuseen Axmed.
Intaynaan ajandaha aynaan u gelin, waxaan jeclahay inaan xildhibaanada la socodsiiyo. Xildhibaanadii horeetaa oo raggii aasaasayaasha weliba golaha guurtida, Cawil Xuseen Axmed, waad garanaysaan xildhibaanka halkaa fadhiya, waxa uu soo qortay warqad ah inuu xubinnimada golaha guurtida uu ka fadhiisto duruufo dee isaga dartii ugu yimi oo ah dee xilgudasho la'aan xagga caafimaadka ah. Sidaas darteed istiqaaladiisii buu noo soo gudbiyey. Xildhibaanada markaa waxaan ka codsanaynaa inay xildhibaankaas iyagoo duruuftiisa iyo xaaladdiisa caafimaad qadarinaya inay ka oggolaadaan istiqaaladdaas. Xildhibaankaana dee xildhibaanadaana oggolaan karaa istiqaaladda. Markuu xildhibaanku soo gudbisto, xildhibaanada ayaa oggolaan karaa. Marka inaan cod u qaadno inaad dee aqbilaaddiisa. Marka intii oggol istiqaaladda uu Cawil soo qortay, uu istiqaaladda uu iska casilay xubinnimadii golaha guurtida, gacanta ha taagto, ha la tiriyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Ma jiraan. Koorumka golaha fadhiyay waxaa ahaayeen 53 xildhibaan. Waxaa oggolaaday istiqaaladdaas 52 xildhibaan, aniguna ma codayn. Sidaas ayaa ay istiqaaladiisa ku hirgashay.